Qaran lahaa gasla qaaliya ahaa qaabkii kula tari lahaa aan qabkiyo quursiga nabcaa. Haddaan qoon laga baqo buuya xogbale lahaa anigu maan gabin qiimahayge dadkaygii bay qawaday qabiil baa i tashaday qolaa tahay baa la yidhi qolbaan ku xidhnahay cida. Haddaan qoon laga baqo buuya xogbale lahaa anigu maan gabin qiimahayge dadkaygii bay qawaday qabiil baa i tashaday qolaa tahay baa la yidhi qolbaan ku xidhnahay cida. Waxaan qararkiyo cidlada qabow iyo dhaxan ku qabay, waxaan qorigiyo buumbada qoortiyo ugu siday silaa addoonsiga inuu qabsado hormada gurigayga rabay dhibka qoomoodo. Waxaan qararkiyo cidlada qabow iyo dhaxan ku qabay, waxaan qorigiyo buumbada qoortiyo ugu siday silaa addoonsiga inuu qabsado hormada gurigayga raba dhibka qoomoodo. Haddana, haddana, haddana dadkaanu qarini jiray quruma kalu dirsaday askari lagu keenay qarash oqoshaa hawshiisu tahay qowda maqashii oqosiga ka cun waxna haw qaban.
Inay dib ugu dhigto tiifiyadana ka sheegto. Sidaa darteed codsi madaxweynuhu yidhi culays badan baa saaran, waa kaa ajiibnay, waa beri intaasay caawa ku dhantahay. Nakruuma oo hooyadii waa beriya baa rabta laba kelmo, laba kelmo. Anigu uma diidi karo Nakruuma microphone.
Waa mahadsan tahay Shube. Anigu Faadumaan ahay, aan isku bilaabo horta. Anigu Faadumaan ahay, Faadumo Calaan ahay, hooyadii funkaan ahay, hoy lagu furtaan ahay, Soomaali fiicanu tuu ku faano is only me. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo caawa ay tahay bishu 26, 2019-ka, xafladdan lagu caleema saarayo madaxweynaha loo doortay 4ta sane ee soo socota ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu goobjoog ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa kaloo jooga labada aqal ee baarlamaanka federaalka, sida guddoomiyaha aqalka sare, my baby Xaashi Cabdixaashi, waa madaxdayadii ah, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada reer Puntland iyo guddoomiyaasha baarlamaanka Puntland, wasiirada federaalka, Wasiirada reer Puntland, madaxweynayaasha gobollada iyo safaaradaha noogu yimid salaanta iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Karaash oo leeyahay happy, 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 happy compleano. Waxaan kaloo leeyahay iyo madaxweynihii, qofba maalin baa la siiyaaye, madaxweyne Cabdiweli, Doctor Cabdiweli iyo labadii madaxweyne oo ayaguna marka hore aan soo marnay, sida Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif, my baby also. Madaxweynaha mas-uuliyiinta la doortay, madaxweynaha la doortayo, madaxda ii muuqataay, martida timad caawa iyo mas-uuliintii dalkan dhammaan waa mahadsantihiin. Intaan ii muuqataay, marwooyin iyo mudanayaan, salaantii ugu mudnayd ee Puntland ay soo marsheen oo Garowa masquud ka tahay mahiiba oo iga qabsada. Mas-uulka la doortayow, madaxweynaha Puntland, markhaati waxaan ka ahay inaan loo kala maqnaan mas-uuliyiintii dalkaba. Mas-uuliyadda meertada qof walbaba maalintiis ayaa loo miisayaa ee Siciidow midigta keen. Ducaan kugu miisayaa ee mudana magacaa ha jiro. Soomaalidu waa mid qura, ku maaree magaca guud masiirka federaalka iyo maamulka mudanayaasha. Deniyow, magacaa ha jiree weligaa maamulkaa kaadi oo Puntland waa mahadsan tahay sida. Hobalay hobalay hadal ku weeyaane. Saldhigii dalkeennaay Puntland saafi weeyaane. Siciid baa lagu doortay, waa sanad barwaaqeede. Wacale masaarkiisiyo loo dhan yahay saaka. Sareeyow Farmaaja u yimid soo dhowayntaada. Dhe Soomaali dilkeedna waa sacabtumayaane. Dhe waxay kaa sugayaan
Damaashaad ka dhacaya waa dabaaldegaaga. Maantana durbaankiyo damaashaad ka dhacaya waa dabaaldegaaga. Daadii bulaano dadaalkaagii labala. Daadii bulaano dadaalkaagii labala. Daadihii bulaano dadaalkaagii labala. Daadihii bulaano dadaalkaagii labala.
Aad bay u mahadsan yihiin fanaaniinta meelaha fogfog ka timid. Daadihii dalkaaga bay ku tiri Fadxiya Fiska. Marka madaxweyne waad maqashay baan u malaynayaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Waktiga oo aad iyo aad noogu adag awgiis, fanaaniintu ha noo yaro baneeyaan, ha fadhiistaan. Insha Allah waad soo noqon doontaan, laakiin hadda stageka noo yaro baneeya. Waxaa imanaya dad ajnabiya oo inala hadlaya. I hope you guys enjoyed that beautiful entertainment from our various entertainers. No, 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 hold on. Okay, now we're going to call to the stage Ansam Tarak Chowdhury, Chief of Political Section. Please join us. Welcome.
Your Excellency, President of the Federal Republic of Somalia, Mohamed Abdullahi Mohamed, Your Excellency, President of the State, Puntland State of Somalia, Said Abdullahi Mohamed Dini, Your Excellency, Vice President Ahmed Ilmi Usman Karash, Excellencies, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. On behalf of the officer in charge of the UN Assistance Mission in Somalia and Deputy Special Representative of the Secretary General to Somalia, Raisedon Zenenga, it gives me great pleasure to be here this evening to participate in the inauguration ceremony of the newly elected President and Vice President of Puntland. We congratulate Mr. Said Abdullahi Deni and Mr. Ahmed Elmi Karash on their election. As the UN, we look forward to continued cooperation with the new administration, implementing the different areas of the UN's family's responsibilities in Puntland. Indeed, your invitation and the UN family's presence here at this historic occasion is a testament to our close cooperation, for which we are grateful. Allow me also to commend the outgoing President, Dr. Mohamed Abdiweli Gaas, for his administration, for overseeing this peaceful transfer of power and for establishing conditions that enabled a successful electoral process. As the UN, we have always enjoyed close working relationship with the successive Puntland administrations, including the most recently President Gaas's administration. We count on this foundation in rendering our support to the people of Puntland and the people of Somalia. We therefore trust the UN will continue to enjoy its close collaboration with the administration of President Deni, which comes at a crucial time in Somalia's development trajectory. Indeed, the fight against Al-Shabaab and Daesh, responding to humanitarian needs, socio-economic requirements, realizing inclusive politics objectives, as well as security sector reform and judicial reforms, would require joint efforts on the part of the UN and the Puntland administration. We therefore wish to affirm our commitment to support President Deni's administration and any other priorities that the Puntland government may have. We assure you that our doors are always open, and they're open both here in Garowe As well as Mogadishu. In closing, Excellencies, distinguished guests, on behalf of the United Nations, I once again congratulate Puntland on this inauguration and commit the UN's ongoing support for Puntland and for all of Somalia towards a successful and bright future. Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khudbad baan ku xabsajaysaa, kor baan ku hadli doonaa anigoo ku hadlaya magaca kusimaha wakiilka guud ee Qaramada Midoobay, isla markaas codka kow laba waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca kusimaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isla markaasna ah wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay Raysinga, waxaa sharaf maanta noo ah inaan halkan ka soo qayb galno oo shirkan oo lagu caleema saarayo madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo loo doortay madaxtinimada Puntland. Qaramada Midoobay gaar ahaan waxay rajaynaysaa inay wadashaqayn la sii yeelato maamulka Puntland ee la doortay. Waxaa hubaal ah casumaadda maanta halkan lagu casumay Qaramada Midoobay inay u tahay xiriir fiican oo wada shaqayntii aan ana lahayn waayada dambeeto aada u fiicnayd. Mudanayaal, marwooyin, annagoo u hambalyo soo jeedinayna dhammaan madaxweynihii hore ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo maamulkiisii sidii habsimada lahayd ee doorashadii u dhacday ee u dambeysay iyo sidii wanaagsanayd ee xilka loola kala wareegay. Haddii aan nahay Qaramada Midoobay, waxaan mar kale ku faraxsannahay xiriirka dhow aan la leenahay maamuladii soo maray Puntland ay ku jiraan maamulkii u dambeeyey ee Cabdulaahi Cabdiweli Gaas. Gabagabadii, waxaan jecel lahay inaan mar labaad u hambalyeyno maamulka cusub. Aad baan u mahadsantihiin.
Thank you. We want to recognize the governor of Garissa region and the delegation from our neighbor Kenya. And now we would like to welcome Francesca Madeira of AMISOM. Please welcome.
Your Excellency President Mohamed Abdullahi Farmajo, the Speaker of the Senate of the Federal Republic of Somalia, Your Excellency Abdullahi Deni, the President-elect of Puntland, President Gaas, the outgoing President, Your Excellency, the former President Sheikh Sharif, former President Hassan Sheikh Mahmoud, Your Excellencies, the Presidents of the Jubaland State, Southwest, Galmudug, Hirshabelle, Your Excellencies, dear colleague ambassadors, dear ministers, members of parliament, ladies and gentlemen, it is a great privilege and immense pride for me to join this historical gathering here in Garowe to witness the inauguration of His Excellency President Said Abdullahi Deni. Excellency President Said, please accept on behalf of the African Union my sincere thanks For extending an invitation to AMISOM. Allow me to also thank you and the Puntland State for the great hospitality afforded to AMISOM since our arrival here today. Excellency, from the African Union, I bring you greetings and congratulations.
Get closer. Sorry, they can't hear you.
I bring you greetings and congratulations from His Excellency, the Chairperson of the African Union Commission, Mr. Moussa Faki Mahamat, on being elected as President of the Puntland State of Somalia. Allow me to also extend my praise to the great people of Puntland for their role in what was a successful election, in particular the conduct in which they were carried out. The manner in which the elections were held is evidence of the democratic maturity of Puntland that now exists in this part of Somalia. This is truly a process that Somalia can be proud of. Excellency, at this juncture, I wish to join all friends of Puntland in expressing the African Union's appreciation to the outgoing President, His Excellency Abdiweli Muhammad Gaas. His Excellency Abdiweli Gaas, your administration has achieved a considerable number of successes in pushing Puntland to where it is today. We thank you for helping consolidate peace and harmony in this part of the country. This has facilitated a peaceful transfer of power from one administration to the other, and this is a major achievement. Excellency President Said, your election comes at a time of great expectations, not only for Puntland, but also for Somalia. Against these expectations, the people of Puntland have spoken and now look to you and to your administration to deliver. As you begin to deliver on your promises and duties to Puntland and Somalia, as a key partner of Somalia, AMISOM stands ready to support you and your administration in fulfilling your mandate. As you will be aware, AMISOM recently concluded the operational readiness assessment of the Puntland State Police on 19th January. The success of this exercise was due to the great cooperation and transparency of the Puntland Police Force. AMISOM stands ready to continue working with your forces so as to confront our common threat of violent extremism, be it through Al-Shabaab or through the Islamic State. Beyond confronting our common threat of violent extremism, I wish to assure you, Mr. President-elect, as AMISOM begins to expand its presence across Somalia with its new civilian offices, the mission remains committed to supporting reconciliation and stabilization efforts in Puntland as it does elsewhere in central and southern Somalia. Let me conclude, Mr. President, by reiterating AMISOM's appreciation in being able to witness today's historic event and by reaffirming the African Union continued commitment to bringing peace, to help, to support the efforts for peace and stability in Somalia. Thank you very much. Thank you.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha AMISOM, Mr. Bandera. And now I'm going to call the EU ambassador, Pencho. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha Midowga Yurub.
Sake of time.
Yeah?
You have about 10 minutes.
Oh. Excellencies, President of the Federal Republic of Somalia, Mohamed Abdullahi Mohamed, Speaker of the Upper House, Abdi Hashi, President of Puntland, Said Abdullahi Deni, Presidents of the Federal Member States, members of the regional and federal parliaments, distinguished guests, good evening to you all. On behalf of the European Union, it is my pleasure to be here in Garowe tonight on the inauguration of President Deni. On behalf of the European Union, President Deni, our sincere congratulations. I would also like to congratulate the people of Puntland for what has been a successful and peaceful elections on the 8th of January. Dear President Deni, the European Union looks forward to work with you for the people of Puntland and for the whole of Somalia. During your campaign, you underlined the importance of creating economic and employment opportunities for the youth, of meeting their aspirations by creating jobs so that they do not fall prey of radical ideologies and violent extremism. You spoke of advancing democracy by strengthening institutions and fighting corruption, and of improving security so that the scourge of terrorism is eradicated. But President Deni, these are challenges that we all face in any part of the world, and I believe that together we can find solutions to them. Your agenda, President Deni, is one that resonates very well with the European Union, and we stand ready to support it. Let me finish, President Deni, by underlining the opportunity in front of you, an opportunity to advance and consolidate growth and governance in Puntland. I wish you all the best in a spirit of collaboration and dialogue across Somalia. Thank you very much.
Waa lagu xiray iska. Thank you. And now I'm going to call the remarks from the traditional elders. Islam Isa Islam Mohammed is going to speak for all of the traditional elders. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Islaan Ciise Islaan Maxamed oo u hadlaya isimada. Ku soo dhawow, Islaan.
Bismi illaah. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin isagoo qof waliba meesha uu ka leeyahay ka qaadanayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahla, masaa'ibtana Allah ina ka helaano. Intaa kadib, Ilaah baa mahad leh inteenna tan oo ehela ama islaama meesha isugu keenkeenay. Alxamdu lilah. Intaa kadib, aad baan u soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha badan ee caleemasaarka ama walqasha madaxweynaha cusub ee Puntland, intii soo agaasintay iyo intii soo ayidayba aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo dhoweynaya.
Intaa kadib waxaan idin leenahay soo dhowaada intii soconaysay, meel kastoo ay ka timi iyo magac kastoo ay ku timiba waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa dal iyo dadaannu idinka leenahay ma jirto. Dalka iyo dadku kaad u maqan tihiin ama u dhaarateen ama xilka u haysaaniin weeye. Ee soo dhowaanshada iyadu Soomaalidaa tidhaahda qof socdana salaan ka sugo, mid fadhiyana sooryo ka sugo. Joogista aanu joognay ayaannu idinku soo dhowaynaynaa ee lahaansha aanu idinka leenahay idinku soo dhoweyn mayna. Soo dhowaada. Intaa kadib meel hal lagu qalay baa la yidhi, mana hadal yara mana hugun yare, eh meesha waa lagu badan yahay. Waxaan idin deeqinay hadday idinku yimaadeen raalli baad ahaanaysaan. Haddaan intaa ka gudbo, meesha tan caawa markii laga reebo qadarta Ilaah waxaa isugu keenkeentay oo aan isugu nimi madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi caleemasaarkiisa. Nin baa wuxuu yidhi, warwadna Allah kuu hayo, warna aniga. Siciid, caawa madashaada inta joogta iyo caleemasaarkaaga, walqashaada iyo soo dhowayntaada warkuugu filan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hadalku madal iyo minan buu kala leeyahay. Caawa hadal madadeed baan ku hadlayaa ee hadal minaneed ku hadli maayo. Wixii minana waa isugu imaanaynaa, dib baynu uga wada hadlaynaa, laakiin caawa hadal madaleed baan ku hadlaya. Waxaan dareemayaa ama aad og tihiin ama adiguba aad og tahay caawa Soomaali iyo darisadeedu inayan midna kaa maqnayn. Waxay dareemaysaa intaasi waxa caawa meesha yaalama ka dhacday inay danaynayso, ee haddayan danaynayn aan mid badni uusan yimaadeen ee la danaynayo caawa xafladdan iyo meesha tan iyo dalakan iyo dadkan ku dul nool in la danaynayo. Sidaa laadligeed magan Ilaah bay u yihiin, laakiin martida iyo mudnaanta caawa meesha tan keentay waa xafladdaada. Miisaanka intaa leeg haddii la joogo iyo haddii la tagaa lagaaga baahan yahay. Waxaa tahay madaxweynihii Puntland oo maanta doorashadii ugu dambaysay ama 19-ka ku guulaystay. Waxaa tahay wakiilka ama hoggaamiyaha siyaasadda maanta kursiga ugu fadhiya Puntland. Waxaan adiga kaala ballamayaa ama intaasaan u sheegayaa inaad wakiil nooga tahay wadajirka, isku xiraanta, midnimada, wada doonista Soomaaliya, ee aadan wakiil noogu ahayn keliya Puntland iyo intay deggan tahay, ee aad noogu tahay wakiilka Soomaaliya, inaad kaalintaa ay leedahay iyo qof walba mudnaanta uu leeyahay lagaa helo. Qofku bini aadanka ah hadal in buu abbaar uga leeyahay, hanti in buu ka quuraa, awoodna waxbuu ka qaadaa. Kii aadan abbaarta u lahayn ama aqoon u heli karin ama awooddaadu daafici karin, eeddeedu kuma qabanayso. Ceebtu waa nimay ku taaliyo nin lagu tiray baa la yidhi. Wixii aad abbaar u leedahay, wixii aad ka dayacdid eeddoodaa ku qabanaysa, wixii aadan intaa ku lahayn eeddoodu ma ku qabanayso. Intaa inaad iska ilaalisid, intaasna ku xisaabtantid baa lagaa doonaya. Miisaanka intaa leeg Imaatinka intaa leeg, wakhtiga intaa leeg, socodka intaa leeg, waxaa loo yimi waa caleemasaarkaaga. Haddee waxaa lagaa doonayaa, aanu kaala ballamaynaa, anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka ama isimada ama dadweynaha Puntland, inaad wakiil noogu tahay qof kasta oo Soomaaliya magaca uu sheegto iyo meel kasta uu joogo iyo martabadoo kasta uu hayaba mudnaanta uu leeyahay ayaad caawa wakiil noogu tahay. Dhagool u maqal. Intaa haddaan ka gudbo, waxay la tahay magaalo waa madal baa la yidhi, wixii joogaana waa marag. Caawa meeshaan waa lagu leeyahay. Nin kasta oo madaxweyneah, khaasan madaxweyneyaasha maamul goboleedada, dee intaasoo kale ayaad idinkuna wakiil u tihiin. Hadalka inta aan idhi Siciid ayaad la wadaagtaaniin, idinkama tegin. Mas-uuliyadda intaa leeg iyo miisaanka intaa leeg baa qof walba uu ku saaran. Meesha aad ku joogtid waa inaad ku xisaabtantaa. Waxa aad u dhaarateen, wakiilka u tihiin, markii aad kitaabka gacanta saarayseen, reer hebel iyo reer hebel laydinma odhan. Waad og tihiin wixii wakiilka laydinka dhigay. Idinkana intaas ayaa laydinka baahan yahay iyo inkasi fiican. Intaa haddaan ka gudbo, caawa Soomaaliya halkan way ku dhan tahay. Waxaan u hadlayaa Soomaaliya, waxaana la hadlayaa Soomaaliya oo madaxweynihii federaalku uu joogo. Madaxweyne, ninkii wuxuu yidhi habeenkii Dhadhaab jiif bay dhan iiga dhacday. Maanta ninkaa Soomaaliya xilkeeda haya oo kursigii Soomaaliya ku fadhiya adiga uu yidhi. Ninbaa wuxuu yidhi, alla yidhi, dadku oonka waa wada qabaa, laakiin annagu asqarantaanu dheera. Nin kastoo madaxweyneah iyo nin kastoo mas-uulah, adigu kursigii ugu guud oo Soomaaliya ninka ku fadhiyaa tahay. Qof kasta oo bini aadana xil kasta uu hayo iyo magac kasta uu hayo, waxbaad dheer tahay. Waxaad dheer tahay waxa ay mudan tahay iyo waxa ay tahay iyo Soomaaliya oo midaysan iyo Soomaaliya oo xaqeedii hesha iyo Soomaaliya oo isku duuban baanu kaa doonaynaa. Waxaan malaynayaa caawa labeen dadeed ma maqna, hadday mid siyaasi tahay iyo hadday mid dhaqan tahay iyo hadday mid diineed tahay. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu yimi meel iid lagu tukanayo midnay, maalintaasaana ugu horraysay. Allahu akbar, wadaadkii oo ku celceliyey buu arkay. Wuxuu yidhi, bahashu meel bay iska diidan tahay, xaggay caawa iska qabsan lahaa? War hadday madax siyaasadeed tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday madax diimeed tahayba, caawa waa madashaanaynu wada joognaayo, hoolkaanaynu ku wada jiraa. Oran ahaan iyo arag ahaanna xumaatayna kama dhaxayso. Qof waliba waa qanacsan yahay oo waa faraxsan yahay. War markaynu kala tagno waxa ayna dhex gelaya oo inaynu dabadeed isu noqonno oo isu furanno waxaa inoo diidayaa maxay tahay? Waxaan qabi karaa oo inoo diidaya oo waxaa keenaya danta gaarkaa baa ina ku badan, danta guudkaayna waa ina ku yarta. Qof kastoo murti leh, qof kastoo maalqabeena.
Qof kastoo mas-uulana ogaada, reer Soomaaliyeedu, haddii aadan dan guud helin, dan gaaray inayan kuu miro dhalayn. Waxaa loo baahan yahay marka, dhibaato waa soo aragnay miro dhalkeedii, geella waa galgashaa, ragna way iska diyaa baa la yidhi. Haddii wixii aynu soo marray ilaa 91-dii haddeer aynu ku sii jiro, hadda waxaa moodaa inayna horumarkeenna diineen iyo daneen midna aynaan gaarin. Qof kasta oo mas-uulah, magac kasta ha sheegtee, inuu midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed iyo gacmo qabsi Soomaaliyeed uu raadiyo baa loo baahan yahay. Haddii aynaan sidaa raadin, haddee Ilaah ka dooni mayno, laakiin ninka weyne wadka dilaya waa yaqaanaayo. Xanuunnadii hore oo ku qaban jiray oo aad ka kici jirtay iyo marka uu xaqiiqda wato waa kala dareemayaa. Markaynaan waxaynu soo marray ka waantoobin, waxaa inoo damayn doona qofkii iimaan leh ama mas-uulii waa dareemaya. Caawa waxaa meeshaan fadhiya mas-uuliyiintii siyaasadda, ama madaxweyneyaal ha ahaadeen ama wasiire ha ahaadeen ama xildhibaanna ha ahaadeen, oo Soomaaliya fadhiya. Inta kale oo Soomaaliya ah oo dadweynaha ah, caawa wakiil anigaa u ah, anaa u hadlaya. Waxaan rabaa Soomaalinimo weeye. Waxaan rabo oo aan doonayo Soomaalinimo weeye. Qolyihiinna siyaasadda oo wakiilka noo ah oo aan hadda sheegay, wixii aanu idiin igmannay oo idiin doorannay oo noogu dhaarateen baanu idinka doonaynaa. Haddii kale haddee libaax nin garay iyo nin galladayba Soomaalidaa tidhaahda, libaax nin galay ganay iyo nin galladayba og. Nin kastoo siyaasi ow, wixii laguu diray oo laguu igmaday, wixii kaaga aadan baa lagaa doonayaa. Berri wixii xeer ahoo aad miiska soo dhigatid baa kuu oolaanaya. Inta aanu idinka doonayno intaa weeye. Intaa haddaan ka gudbo, kolley ummad badan baa caawa meeshaan isugu timi, in istaqaan iyo inaan isaqoon, in wada hadashay iyo inaan wada hadlin, in isku faraxsan iyo inaan ahaynba. Caawa marka gar baan ku gelayaa meeshaan, anaana guddoominaya. Annagu haddaanu reer koonfureedow xagga idinka soo xigno oo aad reer barina tidhaahdaani, niman reer Muduga wax la yidhaahdo waxbaanu kala harayo, waxay kelmaddaasi tahay war wax dhacayba xala dhalay aynu ka ahaano. Mid kalena rag baa yidhi oo nin baa wuxuu yidhaa la yidhi, Nuux iyo Naaleeyaba waa la joogaay, caawa naftu yo iga dhici. Marka caawa madashaa waa lagu dhan yahay. Guddoonka dhaqananaa caawa halakan ka odhanayo, guddoonka siyaasadeed ninkii le wuxuu odhanayo isagay u taalla. Garta aan caawa halkaan ku gelayaa waxay tahay inta maqan xataa siyaasiyiinta anaa wakiilka ah caawa, inta dadweynaha oo Soomaaliyana anaa wakiilka ah oo shibilka ah. Inteenna caawa madasha joogta, salaaddii waxaynu meeshaan kaga tegaynaa ama caawa kaga dheelmanayna naanaynaa wax dhacay waxa la dhalay aynu ka ahaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Soo dhowaada, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Islaan Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Wise words from our traditional leader, who is very truthful. For our friends in the international community, we understand that there's a curfew. If you would like to remain with us and see the bulk of our program, you're welcome. If you want to leave, you're free to go. Thank you so much. And thank you for joining us, by the way. Now we're expecting remarks from the chairperson of the National Electoral Commission, the first woman besides me that's going to speak here, Mrs. Halima Yarey. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa guddoomisada doorashooyinka qaranka, Xaliima Yarey. Soo dhawo, Xaliimo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Madaxweyne Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Garaash oo caawa caleemasaarkooda iyo dabaaldegooda aan halkaa u joogno, dhammaan madaxda kale oo dhan, marwooyinka iyo mudanayaasha, muxuu ahay, hay-adaha caalamiga iyo ambaasatarada iyo UN iyo shacabka reer Puntland ee aada u jecelahay, waxaa idinku salaamaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waxaa dhameeyey islaamkaa noo dhameeyey, meel kasta ka taabta, si fiicanna noola hadlay, siyaasiyiintana la hadlay hadday ku waana qaadanayaan, hadal fiican u jeediyey. Waxaan joognaa caawa Puntland. Waxaad dib u xasuusatiin Puntland markii la aasaasayay oo ahayd 98-dii, meesha ay joogtay iyo maanta meesha ay joogtay. Waxaa isbeddelkaas.